Socdaal aan horey loo shaacin ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo uu weheliyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ay ku soo gaadheen jiidda hore ee ciidamada Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Wafdida uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa ay salaan sharafeed ka qaateen ciidamada milateerka Somaliland. Soo dhoweyn kadib waxaa uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga hore iyo sidoo kale tan deegaankaba taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland.
Koowaad 2018-ka wuxuu soo degay jiidda Tukaraqeed, wuxuuna ku degay nabadgelyo, iyadoo uu ku degay rabitaanka degaanka. Maleeshiya beeleedka Puntland waxay isku dayeen ilaa 7 jeer inay soo weeraraan ciidanka qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa dulqaad muujiyey.
Taliyaha ciidamada milateerka Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku yimaadeen rabitaanka shacabka deegaanka Tukaraq.
Ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid, 21 sanaan marba meel soo degan. Waa Burco marka laga soo qaado. International communitygu halkan ay ogol yihiin, madaxweynehenu amarkeenu halkaasuu nagu siiyey.
Geestiisa taliyaha ciidamada bleyska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna madashaas ka hadlay, waxa uuna sheegay.
Ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqannaa, laakiin ciddii nabadda soo jiidha jawaabtii ay siin jira bay siinayaan ciidanka qaranku.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu xusay in ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen deegaanka Tukaraq ay kala kulmeen soo dhoweyn shacabka ku nool deegaankaasi.
Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka waddo, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed. Haddar waxaa ka soconaya saddex mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa 700,000 oo dollar ah. MCH kii ama centraalkii loogu talagalay hooyadii dhallaanku, madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo dhagax dhigay, maantana waa dhammaystiran yahay, shaqadii baa ka socota. Waxaanuna jecelnahay insha Allahu tacaala haddaad waqti waa shanaa sii martaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu daaran yahay xogogaalo noqoshada xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada milateerka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq.
Maaha macnaheedu nabadda lagu baaqay waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa, cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin kilomitir.
Professor Axmed Ismaaciil oo isna ka hadlay soo dhoweynta ay ciidamada milateerka ugu sameeyeen jiidda hore ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ugu baaqayo in Somaliland ay kula tartamaan dhanka horumarka iyo dhaqaalaha, balse aan loo baahnayn in wakhtigan colaad iyo dagaal uu sii socdo.
Iyana radio way ka dhegaystaan, annaguna
Anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay, 59 waddan baan jaamacadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafaca waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas'uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta iyada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafacan lahayna waa la yska soo jiidhi. Kolkaa peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli waan aqaanaa, waa waxoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baanu isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada Carabta oo kaleba ay yihiin, waa dad Caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey.
Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartankay naga dhexeeya ku dagaal yaanu noqonin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waa markii labaad uu socdaal shaqo ku yimaado jiidda hore ee deegaanka Tukaraq tan iyo intii ciidamada militeerka Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Tukaraq. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, deegaanka Tukaraq, gobolka Sool.